Horta intaan doontaanu Itoobiya kamaan soo qaadayn, dad unbaa fadhiga iigu keenay, aniguna waan iibinayay. Maalima maalimaha ka mida ayaa anoo tii aan iibinayayba aan la igu xidhin ayaa cadow kale hadda anigiiba cadow yeeshay.
Waxay tilmaameen nin intuu maandooriyaha khamriga weliba cabbay, kaadidiisii iyo saxaradiisii intuu isku darsaday ku weysaysanaya oo dabeetana allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin.
Waxaan daawadayaal halkan idinkula wadaageynaa arrimo badan oo u baahan in laga hadlo, siiba dadka social mediaha ku jira iyo dadka bulshada u hadla ama afkooda ah in ay ka hadlaan ay mudan tahay waxyaabaha caynkan oo kale aan hadda soo wadno. Haddaba waxaan aragnay ama aan la soconnay dood wadaag ka dhacay magaalada Hargeysa oo lasugu yeeray dhammaan culimada, waxgaradka, booliiska, abwaaniinta iyo dee intiiba bulshada indhahooda ahayd. Arrinkaasi ama dood wadaagaasi waxa uu ku saabsanaa maandooriyaha sida khamriga, xashiishta iyo waxyaabaha la midka ah oon inagu caadana u lahayn in waddankeena si dee xawaaro ah ama sida hadda dabcan inay ku bateen ugu bateen rajeynaya aysan horaan ahaan jirin. Cukash, ugu horreyn soo dhawow.
Mhm.
Arrinkani waan aragnay dood wadaagga sida u dhacay, waxaana ka mid ahaa masraxa oo joogay dadkii ay ku dhacday laftirkooda dhibaatada ka qabsatay maandooriyaha iyagoo ka sheekeynaya.
Mhm. Aada u weyn. Mhm.
Waxaa kale oon aragnay culimo awdiinkii oo ka hadlaya yani dhibaatada iyo waxaan dhibka ay leedahay laga dhaxlo.
Mhm.
Kacukash ahaan arrinkani ama waxyaabahani la yidhahdo maandooriyaha, bal bulshada intaasi faahfaahin intaa dheeraad ay u baahan yihiin, maxaad ka leedahay?
Mhm. Horta maandooriyaha waa dhibaata xooggan oo hadda ma taqaannaa geyigeena Soomaali markii la yiraahdo, weliba guud ahaan Africa dhan ma taqaannaa saaran wey, dhibaato weynna ku haysa. Marka maandooriyaha wuu noocyo badan yahay: khamriga, xashiishka, xashiishadda, shiishadda, kinina, mataqaana la isticmaalo way fara badan yihiin, noocyo badan bay ma taqaannaa ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Hadda dood wadaaggan waxaa qabtay MMTV, Maxamed Ilig oo mataqaana ku mahadsan, in badanna dood wadaag saan kale qurux badan mataqaana soo jeediyey.
Aad iyo aad.
Waxaa meesha isku keenay culimmadii, booliskii arrinta ee khusaysa soo qabanayay, dadkii gadayay oo mataqaana qaar kamid intii la xiray la soo daayay, dadkii isticmaalayay dhibaatada hore ugu dhacday oo mataqaana uu ka mid yahay guddoomiyihii darbi jiifta yaa ka mid ahaa, oo nin yaroo dhalinyaro abwaane oo aad wada taqaanaan.
Sax. Aad iyo aad.
Marka taas hadda ka hadli mayne, si guud waxaan uga hadlaynaa xashiishka ama xashiishada ama maandooriyaha dhibaatada uu keeno qof kasta mataqaana wuu ogyahay.
Ha.
Waddan sidiisa markii reer galbeedka ay doonayaan inay burburiyaanna waxyaabaha ay u adeegsadaan ayay ka mid tahay.
Ha ha. Bay ka mid tahay. Waa saas.
Taariikhda dalka Shiinaha haddaynu dib ugu noqonno, 1700 iyo wax baa waxaa jirtay, waxaa lagu abuuray dhammaan ama gedigii meel walba waxaa lagu abuuray maandooriyaha, weliba midka mataqaanaa aadka mataqaana khatarta u ah oo hadda mataqaana Afghanistan lagu beeray yaa lagu beeray.
Aad iyo aad. Waa saas. Haye. Waa saas.
Dadki dhan waxay noqdeen marka mashaqaystayaal, marka inay maandooriyaha isticmaalaan ay mataqaana ay nolosha ka dhacaan.
Aha. Waa garta.
Mid ka mid ah boqoradii soo maray baa marka wuxuu sameeyey, horta wuxuu dabada u qabto baabi'iyey beerihii dhan buu mataqaana jafa, dab buu qabadsiiyey maandooriyaha ka baxayeen.
Waa saas. Beerihii ay maandooriyaha ka baxayeen. Waaya.
Bulshadana inta badan way isticmaalaysay wixii soo maha.
Waa saas.
Wuxuu yidhi qof kasta oo lagu arkay maandooriya hala toogto,
Waaya.
hala xira musa dhihin, hala toogto.
Hala toogto. Waaya.
Dadku way cabsadeen marka.
Waa saas.
Markii dhowr qof la toogtay way istaageen.
Waa saas.
Kadib marka China wuxuu bilaabay marka in horumar inuu sameeyo, ku tallaabsado, maadaama caqabadii meesha kaga imaanaysayba ay ahayd uun muxuu ahaa maandooriyahan laga gudbay, in ma taqaannaa uu horumar inay sameeyaan.
Uu sameeyo. Aad iyo aad. Laga gudbay. Yay bilaabeen.
Hadda waxaan aragnaa maanta Chinaha inuu yahay wadamada adduunka ugu horeeyo inuu ku jiro.
Waa saas.
Taasina waxaa u keentay inay ka takhaluseen wixii maandooriya dhibaato u keenay.
Aad iyo aad. U keenayey.
Marka dhulka Soomaalida ama Afrika waxaa si xoog ah loogu beeray ama lagu abuuraya maandooriyaha lasoo gelinaya, weliba isaga oo meesha laga keenayo iyo meesha la geenayo waxaa raqiisan meesha la geenayo.
Aha. Ama la soo gelinayaa oo. Aad iyo aad. Waa saas.
Midka laga soo qaaday Ethiopia, Addis Ababa laga soo qaaday, markii mataqaana la keeno Soomaaliya ama Hargeysa la keeno ama Muqdisho la keeno, halkaa la geeyo raqiiska yahay.
Haa. Waa saas. Maxaa yeelay sababta?
Sababta ka dambeysa waxaa weeye waxaa la doonayaa dadkaas inay qiimo jaban ku helaan ayna isticmaalaan, Kadib mataqaana nolosha ka dhacaan oo si dalka ayada mataqaana loola wareegay iyo dadkiisaba.
Haa. Waa run. Waa yacni maskaxda lagala dagaalamaya dadka.
Maskaxda lagala dagaalamaya.
Waa saas.
Marka dhibaato xooggan oo geyigeena haysato ayay ka mid tahay.
Haa, aad iyo aad.
Waagi hore waxaa la isticmaali jiray qaadka iyo sigaarka.
Waa saas.
Markii loo fiiriyo maanduuri ahaan waxa maysan geysan jirinba.
Waa run.
Markii loo fiiriyo kuwa hadda jira, dhalinyarteena hadda ma arkaysid iyagoo sigaar iyo qaad cunayo, way joojiyeen.
Waa run. Waa saas.
Laakiin guriga waxa u taallo badeecadda u taalla oo mataqaana ay cabayaan ama shiishada u taalla ay ku cabayaan.
Haa, waa run. Waa saas. Sheeshadii iyo haa, caadi bayna la tahay.
Waxa u yaalla kiniinka mataqaana baaki la gashanayay, ma dareemi kartid.
Waa saas. Waaya.
Marka bulshadeenna si mataqaana tartiib tartiib ah yaa mataqaana looga saaray dhaqankii diinta islaamka.
Haa, aad iyo aad.
Markaasaa waxaa la geeyey marka bilaa diin, waayo diinta laga saaray, diin kalena looma geynin, bilaa diin baa laga dhigay.
Waa run. Haa, sababtoo diinteenna waxyaaba badan bay naga xarimtay.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo taas ay diidan yihiin bay bilaa diin bay ka dhigeen. Hadhow markii dadka jiilkan isaga ee hadda cusub ee diinta sheegaya markay baxaan oo ay kuwan ay soo haraan, waxaa sahlanaan karta marka in la yidhaahdo war diintiina waatana qaata, diintay doonaan marka la siin karo ayna qaadanayaan.
Aad iyo aad. Waa run. Aad iyo aad.
Marka dhibaato xooggan oo waddankeena haysata guud ahaan Soomaali, guud ahaan Africa aan dhaho, gaar ahaanna Soomaali iyo mataqaanaa way yay ka mid tahay.
Bay ka mid tahay daroogada. Aad iyo aad. Iyay ka mid tahay. Aad iyo aad. Waayahay, waxaa dood wadaaga ku jiray arrin aan la yaabay baa ka mid ahaa nin kaadidiisa ku weysaystay oo yidhi rabbanaa aatinaa, oo muxuu yidhi allahuma ajcalnaa min
Ha. Sax. Ha. Min atawaabiin wajcalna min almutahhiriin.
almudahiriina ya.
Ha. Ilaahu iga dhig kuwa toobadkeenka badan, iga dhig kuwa toobad muxuu ahaa mutahhiriinta daahirada qaata.
Haa, haddana mudahiriinta dahaarada qaata, kaadidiisuna ku weysaystay.
Kaadin ku weysaysta.
Dhibkaasi maxuu keenay?
Daroogada keento muxuu ahaa culamada kasoo qayb gashay yaa mataqaanaa ka hadlaysay, yaa ka hadlay oo arrintaas sheegay.
Waa saas. Waaya. Waa run.
Marka waxaynu iyadan dul istaagaynaa doorka culimmada ee kaga aadan maandooriyaha, wacyigelinta.
Haa, bal doorka culummada, haa, dhankaasi wacyigelinta. Waaya.
Waxaynu dhihi karnaa culimmada aad bay mataqaanaa uga gaabiyeen doorkooda ku saabsan in maandooriyahan lala dagaalo.
Waa saas. Maandooriyaha keliya ma ahe, haa, dhibaatada, haa,
Keliya ma ahan wadaadka intuu masaajid intuu istaaga uma ka khudbeeya ama wax ka sheego intaas joogtay iimaan kale wax u sheega keliya ma aha.
oo jimcada uun ku xisaabtamo. Haa, haa, waa saas.
Waxaa la doonayaa caalimka ama qofka sheekha in uu tago goobaha dhibaatada ka jirta, ama dad mataqaana u tagaan, ama dadka deriska le laga waaniyo meelaha wax ka jiraan, dad baa iska leh, in si gooniha loogu tago, loo nasteexayo, loo sheego.
Haa, waa saas. Haa, waa saas. Aad iyo aad. Haa, waa saas.
Saan arkayna hadda culimmadeena hadda joogto, markii tabliiqa mataqaana laga reebo, arrinta ayada mataqaana aad bay mataqaana gabaabsiya ugu tahay una yar tahay.
Haa, waaya.
Waxaana yeelina inta badan masaajidda waxaa laga dhigtay dhaxal qof uu leeyahay oo qofkaas isaga xukumo iyo inta muxuu ahaa komitiigiisa ma ogey, qof kale meesha lugta ma soo gelin karo, kamana hadli karo.
Waaya. Haa, waa garta.
Marka bulshada marka intaas masaajidka soo gashay ma intii kale baaba ay mataqaana ku jirtaa.
Aad iyo aad. Waa saas.
Isdhexgalkii bulshada iyo la tacaamulkii bulshada ayaa meesha ka baxay. Marka culamada qaarkood waxay isku soo xireen masaajidda bis isku soo xireen, bannaankii ma tegayaan.
Waaya. Waa run. Waa saas.
Taasi waxay keentay marka fasaadkii marka inuu bannaanka inuu ka bato.
Waa run.
Fasaadkaas bannaanka ka batay hadhow wuxuu keeni marka in gudaha masaajidka inuu imaado.
Wuu imaadayba.
Wax diidi ma laha.
May wuu imaaday, waxaa kugu daliila masaajidaa ku tukataan ama aan ku tukanaa.
Ha. Ha.
Waxyaabaha aakhir zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa ka mid ahaa rafcu sawti fi lmasaajidi ayay ahayd, yacni hadalka oo kor loo qaado masaajidka dhexdiisa lagu buuqo.
Ha. Lagu buuqo.
Hadda markaa tagtana salaadii oo lagu jiro kuwa gadaal ku xiranaya baa buuqooda imaamku saas gelinaya oo buuqaya.
Gaye. Marka taasi waxay ka mid tahay marka in dadka bannaanka wacyigelinta intii laga daayay oo intii imaamka yarka soo riixay intay meesha imaadeen, haddana mataqana dhibaato badan lagala kulmayo.
Aad iyo aad. Haa, ahay. Waaya.
Marka taasna culimmadu ay ka gaabiyeen. Waxaa kaloo ka gaabiyey dhakhaatiirta.
Waa saas.
Waxaa la rabay inay bulshada ay wacyigeliyaan, markaas ku dhex jiraan, ay la hadlaan.
Waa run. Haa,
Keliya inay isbitaalla isku soo xiraan keliya mahee, waa in dhibaatada ka jirta maanduuriyaha uu keenayo waa inay bulshada mataqana isbuuc kasta mataqana u sharaxaan, u sheegaan.
oo wixii xanuunsadoon. Haa, haddaba taasa midkaa dhihi wadaadkanu masaajidka wuxuu ilaashanayo
Ha. Waa boqortooyo.
waa boqortooyo. Mideeda kale, wixii mas'alo oo qarrima in loo keeno oo meesha lagu imaado rabaa, fadhigiisa lagu imaado.
Ha. Haddii suurtagal ma aha kan kuu imaanayo iimaan baa keenay.
Sugdee, waxbaan kuu sheegayaa. Haa, sug, fadhigiisa in lagu imaado rabaa, soo ma fahmin?
Ha.
Oo halahaasi u dhaho dee waxbaan saas yeeli, ba adiguna xoogaa suulka dee fahano.
Ha. Ha. Iib.
Dhakhtarkana wax soo xanuunsado oo soo dhinto oo dhacdhacaya u imaado wuuba rabaaba suu wacyigelin marka.
Yuu rabaa.
Dee suurtagal maaha, waxaa la rabaa, magaraysaa, jiilkan iyo dadkeenan in wax laga bedelaa la rabaa.
Dee haa, Waa saas.
Sida wax looga bedeli karana waxaa weeye in waddo saxane toosan in la qaado.
Aad iyo aad.
Wadada saxan waxaa ka mid inay culamada masaajida ka baxdo oo banaanka ay dadka bulshada dhex galaan.
Waa saas.
Waa in dhakhaatiirta isbitaal keligiisa ku koobnaan mataqaanaa dadka deriskooda wixii la mid ah iyo isbuucle inay sameeyaan mataqaanaa wacyigelin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meel kasta Soomaalida way baaba'aysaa oo kuwii dibadda jiray iyo kuwa gudaha joogaba maandooraysa mataqaanaa ayaa baabi'inayo.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka haddii wacyigelintiina mataqaanaa ay yaraato, dee dhibaato way sii badanaysaa oo inta mataqaanaa keliya kuma ekaanayse.
Aad u weyn.
Hadhow carruurtii idinka aad dhasheen bay mataqaanaa u imaanaysaa, way u timidba kuwa badan oo ka mid ah.
Waa run.
Marka dhibaatada say u yaraato, bal aan sameyna wacyigelin fara badan.
Aad iyo aad. Aad ba u salaamantihiin.